Runtii waa u adkeysan waayeen inay shaqooyinkii joojiyeen, inay banaanka usoo baxeen, inay dareenkeeda muujiyeen. Waa arrin welwelkeeda leh, iyagoo dadkaasi awalba ciqaabnaa, iyagoo wax loogu qabtaa aanay jirin cashuurta hore laga qaadayey oo ammaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Isniina, bisha August 19, 2024, waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska iyo dhaqanka Puntland, Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, oo runtii aan uga baahnayn halkan inaan ummadda Soomaaliyeed uga sharxo waxa aanu wasiirka ka wareysanaynaa. Waxa aan ognahay dadka Soomaaliyeed, aan maalin dhaweydna barnaamij kaga hadlay liidarka in uu yahay nolosha dadka nolol ka fiican u saaraya. Magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh iyo prime ministerka Xamsa, waxaan ognahay qaylada faraha badan leh ee kasoo yeedhaysa, oo ay ugu dambeysay maalintii dhoweyd tagaskii lagu kordhiyey dadka shacabka gobolka Banaadir, oo runtii cabasho aada ka muujiyey dadkaasoo dowladdu kusoo rogtay tagas. Ayaa waxaanu ka wareysanaynaa wasiirka bal sida uu arko xaalka dadka, oo runtii aada iyo aad dad badan oo Soomaaliyeed uga xun yihiin inaanu ka wareysano. Waxaanan ahay tafaqatiraha Radio Borame, Somali Can TV, waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco, mudane wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Xaamud Suldaan Cali Cilmi iyo Radio Borame iyo maaragtay baahda farsamo yaqaanada iyo wariyaasha oo dhammaantiin iyo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegeysan doona iyo dadka reer Boorame gaar ahaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waana ku dhowahay barnaamijka. Runtii waa maaragtay xanuun xoog badan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Dhibaato ayaa haysata muddo aada u tiro badan. Noloshii baa lagu ciqaabay, qarax baa lagu ciqaabay, ammaan daraa lagu ciqaabay, dhaqdhaqaaqii noloshooda iyo ganacsigaa lagu ciqaabay, oo cashuurta Villa Soomaaliya maamulka ka jira uu ka qaado. Waxaa uga sii daran maaragtay isbaarada magafuhu meel walbay u taallaa, dekeda dhexdeeday u taallaa, oo intaasoo hay-adood oo kala duwan oo dad ku magacaaban yihiin, dad qasnadooda ay ku dhacdo, jeebkooda ku dhacdo cashuur qofkii wax la soo degay laga qaaday, cashuur lagu tilmaamay, laakiin waa baad magefe weeyaan. Waxaa ka sii daran magaalada usoo dhacdhaco, dekeda kasoo baxo, meel walba isbaaraa taalla. Hadduu soo gaadho in yar kasoo dhaqaaqo Xamar oo Ex Control Balcad intaanu soo gaadhin baa isbaara ku bilaabanaysaa. Meel walba boqolaal dollar baa laga qaadaya gaadhiga raran. Hadduu xagga kale u dhaqaaqo, koonfur u jihaysto, muxuu ahaayey, dowladda hoose ee Xamar isbaarooyinkeedii baa leeyahay. In yar hadduu dhaafo waxaa yaalla kuwo qabiil baa yaalla. In yar hadduu dhaafo Koonfur Galbeed, markuu Ceelasha Biyaha markuu marayo Koonfur Galbeed, maaragtay isbaarooyin ay leeyihiin baa yaalla. Yacni dadkaasi waxa ay soo saarayaan ama waxa ay soo dejinayaan ayaa muxuu ahaaye waxaa ka qaalisanaaday waxay kusoo gadeen, waxaa ka qaalisanaaday intaanay shayga iibinin wax laga qaadayo isbaarooyinka iyo baadda iyo cashuurta ay sheegtay dowladdu ee ay yidhaahdeen waa cashuurka iibka, oo aan si cilmiya looga fekerin, oo aan baarlamaan la geenin oo laga ansixinin, cashuur aan baarlamaan la geenin oo laga ansixinin, oo yani golo wasiire soo marin, oo yani la iskaga riyooday oo lacag aan dadka ka qaadno keliya la yidhi. Qofka hadduu telefoon lacag ka dirsado, lacag danabaysan, soo ma maamuli karo, ma orkan karo dhowrka shirkadood telefoonada iskale. Qofkii telefoon lacag ka dirsada lacag nooga qaada, lacag intaas nooga jara, soo ma odhan karo? Haa, way ku khasban yihiin. Intii baa lagu fekeray, qol madow baa lagu soo sheegay, lacagtu meel heblay ku dhici doontaa, hebel iyo hebel oo maaragtay dilaalina baa lacagtaa qaadan doona, lagu noolaynaya. Waa waxaa nidaam dawliya iyo sharci iyo dastuur iyo nidaam maaliyadeed iyo nidaam cashuureed midna aan sal ku lahayn. Dadkaasi inay dhiban yihiin, inay yidhaahdeen dekadii waxba kalama soo degi karo, inay yihiin suuqyadii waaweyna ma furi karo sidii suuq Bakaaro oo kale, in bajaajleydii dadka ugu miskiinsanaa oo ugu jeebka yaraa oo 20-ka senti iyo 50-ka senti qofka ku qaadayay In 50kii senti ee maaragtay uu dirsaday koobka shaaha ku cabay in lacag laga goynayo, lacagtaas oo aan la sharciyeynin, lama sharciyeyn. Hataa haddii la sharciyeeyo oo laga doodo oo baarlamaan la mariyo, waxbay ahaan lahayde. Lacag lagu soo riyooday oo keliya, qol mugdiya lagaga soo riyooday oo la subxii la yidhi, idaacadda laga sheego la yidhi lacagtaasaad bixinaysaan oo maaragtay lacagta danabaysan intaasaa kaa go'aysa qofkii uu shilinkaa dirsataba. Runtii waa ciqaab hor leh oo dadka ku dhacday. Dadkuna runtii waa u adkeysan waayeen inay shaqooyinkii joojiyeen, inay banaanka u soo baxeen, inay dareenkeeda muujiyeen. Waa arrin welwelkeeda leh, iyagoo dadkaasi awalba ciqaabnaa, iyagoo wax loogu qabtaa aanay jirin cashuurtii hore laga qaadayey, oo ammaankoodii iyo kii caruurtooda midna aanu damaanad ahayn, magaalada nadaafadeeda ay xun tahay. Oo haddaad magaalada Muqdisho dhex marto, yacni waxa weeye marka roobku da'ayo ee biyaha laamiga maraya, qashinka guryaha ridda ka soo gelaya oo meheradaha soo gelaya, ee xayawaanaadka maaragtay baktiyey ee banaanka yaalla, yacni dayaca ka jira meesha meel dowladda ka jirta aan u ekayn. Yacni waxa weeyaan waa wax la xisaabin kara maaha, laysma odhan karo dalka saa u eg dowlad leh oo u dhalatay oo dhulkeedii ay tahay baa maamulaysa. Meel ajnabi maamulayaad moodaa oo laga shaqaysanayo oo xoola laga shaqaysanayo, dhaga dadka dhiigooduna aanay qiimo lahayn. Waad maqlaysa dhalinyarada TikTok oo leh maaragtay kuwan iyo Shabaab mashuraaka, dhiigga shacabku masharaabba, masharaab lacabaa. Yacni dadka dhibaato oo dhan baa u dhan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka inuu dhibaatada ka dulqaado, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed. Yacni Xasan Shiikhkii koowaad waynu ogeyn wuxuu dhibaato geystay, Xasan Shiikha labaad yani dhibaatada uu wado, dowlad la'aanta, dulmiga, yani waxa weeyaan dhulkii Soomaaliyeed oo hadda yani dowlado kale kuba haystaan oo uu kala xaajoonayo. Waxyaab nin dhulkiisii lagu qabsaday oo leh wada xaajood baan gelaya. War nin wax kula leh baa maaragtay baa xaajood lagala galaa waxaad isku qabsataane, nin aan waxbaba kula lahayn baa xaajood la gelayaa intuu wax igu qabsado. Yani waa meel arrin wax ku jiraan weeyaan. Yani dalkii oo dhan baa xaraash ah, dalkii oo dhan baa iiba, hantidii maguurtada ahayd ee dalku lahaa ilaa safaaradihii banaanka ku yaalla dhismayaashoodii baa la xaraashayaa oo Xasan xaraashanayaa. Yani waa boob nin ula soo dowladda baahan baa la yidhaha, waa dowladda baahan, yani baahideedu dhammaan mayso. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maaragtay in Ilaahay farash qeyr qabo dadka Soomaaliyeed u soo rogo. Waa idin salaamayaa Xaamid, adig iyo bahda Radio Borame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba.